Waxaa ka jira in xabsiga laga sii daayay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo booqday qabriga Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis. Haddaba xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale in ay suurtagal tahay in gebi ahaanba magaalada Cadaado laga dejiyay, waxaa idinla wadaagi doonaa xogta macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhanka kale, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa xabsiga ku xanuunsanaya, halka Sayid Cali uu markaas dibadaha u wareegayo. Haddaba xaalka caafimaad ee ugu dambeeyey Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa idinla wadaagi doona, taas oo ay suurtaag ku sameeyeen qaar ka tirsan saraakiil sarsare oo beesha Habargidir ka soo jeeda. Haddaba saraakiishaas iyo cidda hagranaysa iyada oo xaaladiisa caafimaad laga deyrinayo. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geyiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Sida aad u muuqataba durbaba aad arkayso, waxaa markaas arkaysaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markan u duceynaya qabriga ee Allah u naxariisto ee Luul Cabdicasiis. Haddaba xogo badan ayaa soo baxaya, halka ehelka Luul Cabdicasiis ay gebi ahaanba beeninayaan, balse sida muuqata Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu markan dul taagan yahay qabri isaga oo ka duceynaya. Haddaba xog aynu helna ayaa sheegaysa inay tahay hooyadiis oo iminka markaas uu ka duceysanayo, balse taas ilaa iminka ma jirto caddeemo oo waalidka hooyadiisu ay nooshahay, mana jirto xaqiiqo kale oo soo bixisa. Aabbaha Luul Cabdicasiis ayaa gebi ahaanba beeniye uu sheegay qabriga Luul Cabdicasiis ee gabadhiisa inaysan halkaas ku ooleen, aysan ahayn qabriga uu markaa booqanayo. Wuxuuna tilmaamay ilaa iminkan dowladdu ay hortaal uu xabsiga ku jiro. Waxaana muuqata markan in ay hadallo iyo sidoo kale xogo kala duwan ay ka soo baxayaan kiiskan u muuqda inuu gebi ahaanba faraha ka baxay. Waxaa iminka la xaqiijiyey in uu Sayid Cali damaanad ku joogo bannaanka. Haddaba yaa waaye cidda ka dambeysa? Waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu markan Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha xisbiga UPD, iminka ee xisbiga weyn ee Cadaaladda Wadajirka, in uu markan si damiin ah bannaanka markaa ugu saaray, halka la sugayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas saxiixo, balse waxaa la qorsheynayaa in dalka dibaddiisa loo qaado. Iminka waxaaba socoto xoga aynu helaynaa in markaasi fiise loo dalbay. Aabbaha ee markaas Luul Cabdicasiis ayaa markaasi waxa uu sheegay in uusan gebi ahaanba ogeyn xaalka iminka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga sugayaa inuu saxiixo. Aabe Cabdicasiis Maxamed oo dhalay marxuumad Luul oo horey u gubay sheegeeda ayaa ka hadlay warar laga baahiyey baraha bulshada oo lagu tilmaamay in Sayid Cali Macalin Daa'uud la soo daayey. Aabe Cabdicasiis oo wareysi gaara siinayay telefishinka Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in gebi ahaanba ay been tahay wararka iyo xogaha la helayo. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in weli uu xiran yahay Sayid Cali ayna xukumeen saddexda heer ee maxkamadda dalka, wuxuuna mar kale ku celiyey inay go'aankooda weli ku taagan yihiin oo aysan ehelku weli tanaasulin. Mana jirto, ayuu yidhi, in ay dib ugu laabteen go'aankooda. Waxyaabaha miidiyaha laga baahinaya ayuu tilmaamay inay tahay warar been abuur ah, balse waalidku ilaa imika inaynan cafin ee markaasi kiiska weyn ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa uu kale uu tilmaamay in aysan ka war sugaynin dowladda Soomaaliya oo gacanta ku haysa, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka laga sugayo in uu soo daayo ama in uu markaasi qalinka ku duugo ee markaasi in tiirka la geeyo, waana qofka keliya ilaa iminka la sugayo, sida uu xaqiijiyo aabe Cabdicasiis oo ah marxuumad Luul aabaheeda. Haddaba si walba waxaa muuqata in ay jiraan xogo tilmaamaya in Sayid Cali ee damaanad uu ku joogo, mana baxsan karo. Haddii uu baxsadana waxaa muuqan karta inay ku caddahay, waana qorshaha la doonayo in.
In markaa lagu caddeeyo haddiiba uu baxsan waayey oo iminka damaanadii lagu daayo oo magaalada iyo sidoo kale magaalada Cadaado oo iminka uu safar ku tagi doono, haddii uu tago waxaa caddaan doonta inuu dilkaasi ahaa dil uusan bareer u geysan, balse ay ahayd mid rabbaani ah. Haddaba waxaa muuqata iminka ilaa iminka in markaasi ehelka marxuumada Luul ilaa iminka aan laga sabrin oo lagu qancinayo in ay markaasi qaataan diyo si loo siiyo, sidoo kalena ay iska daayaan ama ay cafiyaanba Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba waxaa muuqata ilaa iminka in xal waara laga gaari la'yahay, balse beesha Habargidir ayaa ku mitidaysa sidii markaasi ehelka loo quunsin lahaa aabbaha markaasi marxuumada Luul ilaa iminka ma quusan. Haddaba haddii markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud uu iminka xabsiga laga sii daanayo si damiinad ah, waxaa ilaa iminka la diidan yahay Xasan Daahir Aweys in isaga caafimaad ahaan lagu daaweeyo uu xabsi iskaga jiro. Waxaa in muddo ah markaasi xanuunsan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo caafimaadkiisa laga deerinayo. Madaxda dalka, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya feelka markaasi Xasan Daahir Aweys oo u badan beeshiisa Habargidir oo ugu horeeyo taliyihii hore ee NISA markaasi Mahad Salaad, ayaa ilaa iminka ka cagajeedaya in xaalka caafimaad ee markaasi Xasan Daahir Aweys lala wadaago oo la gaarsiiyo heer dalka dibaddiisa ama in lala tacaalo. Ehelka ayaa qaarkood loo diiday in ay la kulmaan oo la tacaalaan, waxaana markii dambe suurta gashay qaar ka tirsan ganacsatada beesha Habargidir in ay isku daraan lacago oo ay markaasi geeyaan markaasi isbitaal ku yaal magaalada Muqdisho. Dadaal badan oo ay sameeyeen qaar ka tirsan ehelka, gaar ahaan ehelkiisa hoose, waxaa u suurta gashay inay magaalada Muqdisho loogu sameeyo qaliin saacado socday oo looga sameeyo wadnaha, markaas oo gebi ahaanba la furay oo bannaanka lasoo dhigay. Waxaana muuqata ilaa iminka in xididka uu xirmay oo lala tacaalayo. Hadda waxa u baahan yahay in uu markaasi xaalkiisa lala socdo oo la dabagalo. Waxaana muuqata ilaa iminka in dayacad lagu sameeyey shiiqa oo ma jirta cid ku xisaabtamaysa ama la xisaabtamaysa raggan galka Xasan Daahir Aweys haya. Sharci yaqaanada dalka iyo kan caalamka sida ay u dhigayaan, qofka maxbuuska ah wuxuu xaq u leeyahay in lala tacaalo oo daryeelkiisa caafimaad lala socdo. Waxaa sidaasoo kale xaaladiisa caafimaad lala soco waayey oo markii dambe u geeriyooday Jenaraal Sheegow oo beesha Jareerweynaha. Waxaa muuqata in Xasan Daahir Aweys looma ooyaan uu noqday, uu xabsiga imika xaalkiisa xun uu yahay oo caafimaadkiisa laga deerinayo. Haddaba siyaasiyiinta ugu tunka weyn ayaa ilaa imika diidan oo kasoo horjeeda in shiiqa la geeyo dalka dibaddiisa. Qaar ka tirsan ehelka uu soo jeediyey in shiiqa gebi ahaanba dalka laga wado oo la geeyo dalalka dibadda, iyagana ay ballan qaadeen in ay halkaas ku hayn doonaan. Xilligan waxa ka dambeeyana uu shiiqa siyaasad iyo arrimo kaleba geli karin oo isagaba xaaladiisa caafimaad u baahan tahay in la daryeelo, ayay soo jeediyeen in ay wadan doonaan oo dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka Yurub, ay geen doonaan, halkaasna ay familka ku hayn doonaan. Balse waxaa gebi ahaanba dowladda kasoo hormara oo diiday basre saraakiil iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ugu horeeyo Mahad Salaad. Lama oga ilaa iminka Mahad Salaad waxaa sida gaarka u yeelay oo u baacsanayo ama uu haystaba Sheekh Daahir Xasan Daahir Aweys oo u muuqda iminka inuu markaasi la xifaaltamayo sheekha oo u muuqda inuu ahaaba sheekh marka loo eego aragtidiisa mitidnimo ee argagixisnimada, balse ma jirto inuu aragti ku leeyahay kooxda Shabaab oo u muuqata in ay markaasi khilaaf isaga iyo naftiisa la soo cararay uu miciin bada beeshiisa markii dambe ay xabsiga kusoo wareejiyeen oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Ilaa iminkana ma jirto saasaan uu sameyn karo, da-da ayaa ka taba timid. Waxaa muuqata inuu daryeel u baahan yahay oo familka in lagu wareejiyo, aragtidaasna waa la diiday. Haddaba waanu arki doonaa haddii uu xabsiga oo markaa ku geeriyoon doono. Ilaa iminkana dadaalo la sameeyey waa lagu guuldaraystay in sheekha markaasi dalka dibadiisa la geeyo si caafimaadkiisa markaasi loogu sameeyo ama qaliimo caalami ah lagu sameeyo.